Israa'iil oo ku sii fidaysa waqooyiga Suuriya, si lixaad leh u duqeynaysa Lubnaan iyo Xisbullah, Ghazana xanibaad daran ku soo rogtay. Haddaba waa maxay qorshaha Israa'iil iyo Netanyahu ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika? Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo bilaabaysa oo inoo akhrinaysa Faadumo Degan Daahir.
Bariga Dhexe waxaa ka socda dagaaladii ugu darnaa, waxaana dagaalka sokeeye ka bilowday oo gebi ahaanba burburay dowladdii xoogga lahayd ee Suuriya. Waxaa hore loo xansuuqay kumanaan reer Falastiin ah, ilaa iyo 2 milyan oo reer Falastiin ah ayaa taagan bannaanka iyo qabowga. Dhanka kale, Lubnaan iyo garbihii Falastiin waxa Israa'iil ay jebiyeen xabad joojintii lagu heshiiyey, waxaana duqeyn lixaad leh ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Intaas oo keliya ma ahana, Israa'iil waxa ay ku goodinaysaa inay dhowaan Iiraan ay ku bilaabi doonto duqeyn daran oo aan horey loo arag. Israa'iil oo aan Maraykanka la-aantii dagaal geli karin ayaa rajeynaysa in saaxiibtinimada Maraykanka qalad iyo saxba ay dagaalka la geli doonaan markuu sida tooska u bilowdo. Madaxweyne Trump iyo Netanyahu ayaa waxaa soo kala dhex gashay kalsooni la-aan, waxaana dhowr jeer uu ku celceliyey in waagii 2020-kii uu dili jiray jananka aadka loo qadariyo ee Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo qorshahaasi uu lahaa Netanyahu. Hase ahaatee, markii uu Maraykanku bilaabay fulinta qorshaha uu Netanyahu yiri anigu kuma jiro, waa howl Ameerika u gaar ah, Trump hawshiisa waa uu fuliyey. Netanyahu oo intaasi og waxaa loo badinayaa rabitaanka ah dab aan la damin karin inuu shido si aanu Trump jaanis ugu helin xiriirada uu la sameyn karo Qasa. Sidaa darteed waxaa bilowday inuu kusii siro Suuriya, jebiyo xabad joojinta Lubnaan, jebiyo heshiiskii Qasa, kuna daro inuu dhowaan weeraro Iiraan. Waxaana uu intaasi raaciyey in Maraykanku uu ka qayb qaadan doono duqeynta Maraykanka. Waxaana uu intaasi uu raaciyey in Maraykanku uu ka qayb qaadan doono duqeynta Iiraan.
Maantadan Israa'iil waxa ay ku goodisay haddii dagaalka sokeeye ee Suuriya sii fido ay la wareegi doonto Dimashq. Dhanka kale, Iiraan ayaa bilahan oo dhan ku jirta diyaargalow dagaal, warbaahintana ka sheegtay in aysan inaba wax wada hadal ah la furi doonin Trump. Sidaasoo ay tahay, Trump waxa uu sheegay inuu Ruushka ka codsaday inuu noqdo dhexdhexaadiye Iiraan iyo USA. Sida garabka midig ee Maraykanka ee ka agdhow Trump marnaba aan raalli ka ahayn in la taageero Israa'iil ay warbaahinta ka sheegayaan. Qaylada Trump ee ka dhanka ah Iiraan iyo Gaza dhab ma aha oo waa mid lagu seexinayo siyaasiyiinta taageerada qorshaha Israa'iil. Laakiin taasi waxa ay cirka ku sii shareertay damaca Israa'iil ee ah in ay Bariga Dhexe si toos ah dagaal u geliso, oo inta uusan Trump si fiican xukunka ula wareegin ay Israa'iil badi Bariga Dhexe la wareegto. Dhanka Suuriya oo Trump sheegay inuu isaga baxayo, Israa'iil oo shaki badan ka qabta qorshaha Turkiga, waxaa falanqeeyayaashu sheegayaan in ay rabto in ay soo celiso xiriirka xumaaday ee Ruushka oo Ruushku saldhigyadiisa Suuriya sii joogo, si aan Turkigu u yeelan saldhigyo ciidamada cirka. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay sii xoojinaysaa xiriirka dhow ee ay la leedahay qolyaha Kurdiga si ay ugu dhawaaqaan in ay qayb Suuriya ka mid ah la go'een oo yagleelayaan dowlad cusub oo Kurdish ah. Laakiin Turkiga, Iiraan iyo Ciraaq midkoodna marnaba ma ogolaan doono dowlad Kurdish oo ula mid tahay Israa'iil oo soo dhex degtay. Sida Soomaalidu tiraahdo, qorshuhu waa Bariga Dhexe, wax walbana cirka ayay ku shareeran yihiin. Ogow, Soomaaliya marnaba kama marna qorshaha Israa'iil oo waxaa damac uga jira iyada oo kaashanaysa Itoobiya, Imaaraadka iyo Azerbaijan in ay boos ka hesho Badda Cas. Waana sababta iyada oo Maraykanka kaashanaysa Soomaaliya xasilooni loogu diiday. Damaca 30kii sano ee lasoo dhaafayna ahaa in la helo ugu yaraan Soomaali oo saddex ama afar qaybood u kala jajabtay oo markaas mid walba gooni loogu habsado. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, waa inoo warbixinaha xiga. Isha ku hay Daljir Media. Ramadaan Kariim.